Marka Lafta Gareen ninka lagu bedelay Aadan Madoobe la dhahayo, magaalada Muqdisho baarlamaanka wuxuu ku haysi jiray.
Laba qabiilaa u dhiibatay Baydhabo ninkaas. Hala soo jeebeen le in adeerkay wey, ana adama ahay, adamo been kuma sheegay. Waxaan raacsanahay, maxaa la dhahay, Lafta Gareenaan raacsanahay.
Dagaal macnaha reer Koonfur Galbeed ma dagaal macnaha kimaninka jarta damaninka jarta geeg hoob Lafta Gara idma wada Ahmadu aan wada wali waa isku mid kalayo.
Gareenow niyow, hadda adigu waxaa raadinaysaa kursi inaad ku fadhiisato, laakiinse aayaha ee la yidhaaho aayaha Koonfur Galbeed hadday ka sii daraysa.
Magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maanta markaasi ka dhacay dagaal aad u xoogan oo ay soo qaadeen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Balse dadka shacabka reer Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ugu hadlay, ayagoo markaas ka soo horjeestayba ciidanka ama ka soo horjeestayba madaxweyne Aadan Madoobe oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka qaar waxay markaasi sheegeen inay ka soo horjeedaan Aadan Madoobe, halka kuwa kalena ay sheegeen inuu saxan yahay madaxweyne Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo sidoo kale Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya loolan dagaal oo aad u culus, iyagoo saakiin halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u xoogan. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo markaasi ka hadlay dareenkooda iyo fikirkooda.
Wallaahi horta idaad eediyadan ku dhawo dagaalkaas macnaha kule wala wadan ee maninka jarta macnaha hoob mana reer Koonfur Galbeed macnaha hoob macnaha Lafta Garan iyo Axmed Madoobe is haystaan leey. Marka kule markasta macnaha intile macnaha reer Koonfur Galbeed oone macnaha awalkii hore Koonfur Galbeed way ka dayi jeeday barfarfir A E B inta la kashaani Baydhabo laa kaariga ya wadan oone maana amnisha nidaam inta laa kaariga Xamar oone laska baabiyo Baydhabo wala amnisha seefay macnaha reer Baydhabo way dhexgali iyo dhatiyo laska diri macnaha hadda macnaha sheeko hata waxaa walaay barnaamijka inta ka dareer dhan way Xamar ka dareer way wedi Baydhabo lijey Baydhabo hadda mususal amal hebeloo koy hebeloo inta ka bay reer Koonfur Galbeed yeela is dhamaayaan dadkun dad awal walaalahayan yahayan oo meela ka wada dhagma jiraan wala waa nabadda ka wada shaqeey jira hata maana shiliyo bal iska dari. Markuun kale dagaal macnaha reer Koonfur Galbeed ma dagaal macnaha kimaninka jarta damaninka jarta geeg hoob Lafta Gara idma wada Ahmadu aan wada wali waa isku mid kalayo Aadamado isku mid kalayo dad kalayo. Marka reer Koonfur Galbeed wala dagaal macnaha damaninka jarto macnaha reer Koonfur Galbeed kale geegka rasaastu walaa hata Baydhabo ka soo tala markas is baabiyaasan wadankan lenoo burbure inta wadankan burbure macnaha inta macnaha gobol la dhigada hal mid yeer karo ana saas erfadi reer Koonfur Galbeed isbaabiyoshan damaninka jarta an damaninka jarta intana mutaarisan intana mutaarisan macnaha meela soo dhiigka baa ree onog reewin lay ka dhimaday daqanyinka jarta male kastana. Markuu waleefa dadku kule siyaaso iska haysan kule siyaasad unnoobin dadku siyaasad bal fikir ayaa dambe fikira ya sida ma ee wada talanan ya halku haanan maayna hob maana unu shal jeesan dhiblay dhiblay sheenas 90 go god sak wallahi Baydhabo Lafta Gareen qobsaday inta ka bat yalla hata amar amar way buubuunay daa iska ka galay hata saas male reewino wala talada dagaalmani fayle unu bat dadka hata geeg unu lagna abini Soomaaliya ba unu reewino ya 90-ka mana reewan la abini hata isugoon mana saas lisina saas lisingna abini hobat mar waa is dagaalan koram geeg jinkaan hata mal sheekaysado koram ya dad oonay damaaska meelahaas koyn mana Baydhabo anagoo haysan ma baxada kortaan hatan isu is dhamaaytan sida ma hal raadiya an saasan arfad.
Wallaahi bilaahi niyow, dagaalkaas dagaal muhiim ee waaye, sababtoo ah Lafta Gareen madaxweyne waaye, waa la doortay, awoodaa loo sheegtay, xoogaan loogu bixiyey. Haddana waa is soo abaabuleen, haddana waxay diyaar u yihiin ciidankiisii iyo madaxweyne Lafta Gareen meesha shalay oo ka baxay inuu dib ugu soo laabto. Waayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho maar uu leeyahay, waa fahantaa umaleeya. Gobol walbana waxaa iskale dadkiisa iyo qabiilkiisa iskale. Marka Lafta Gareen ninka lagu bedelay Aadan Madoobe la dhahayo, magaalada Muqdisho baarlamaanka wuxuu ku haysi jiray, tuug tuug dhalay waayo. Marka maadaama hadda oo macnaha Lafta Gareen oo soo noolaaday, waxaan rajay doonaa hadduu Ilaahay idmo meeshiisa hore inuu dib ugu laabto. Waayo Lafta Gareen Baydhabo waxweyn uu qabtay. Dadka Baydhabo joogaanna ha dulqaataan, ha sabraan, waa in kooban oo Lafta Gareen intuu ka qabsanayo. Intaasaan gabagabinaa.
Wallaahi waa ku faraxsanay, waa ku faraxsanay, waayo dhulka ninka dadkii lahayaa soo baxay, dadkii lahay dhulkaa soo baxay. Hebel Madoobe udurow leeyahay Baydhabo male. Madaxweyne kee weligeeda lama sheegin baarlamaan ontan dhan Soomaali oo baarlamaan u ahay haddana Baydhabo qabsanayo oo leeyahay madaxweynahan ka ahay, weligeed caalamka lama sheegin. Iyo ku soo baxa laba qabiilaa u dhiibatay Baydhabo, laba qabiilaa u dhiibatay Baydhabo ninkaas.
Hala soo jeebeen le in adeerkay wey ana adamo ahay, adamo been kuma sheegay. Waxaan raacsanahay, maxaa la dhahay, Lafta Gareenaan raacsanahay, waayo waddankiisa uu soo halgamay ninkaas. Weligay qabiilaan saan iyo ma fiirin, hadamana waa ahay aniga. Been kuma sheegay, Lafta Gareenaa la jira aniga. Ha noolaadaan leeyahay, codowguna waddanka ha ka dhacsadaan leeyahay. Kismaayo maxaa loo weerar waaye? Dhuusmareeb maxaa loo weerar waaye? Boosaas maxaa loo weerar waaye? Baydhabaa jilacsan miya? Ha jilcadaa ka dhex arkaysin, jilcadaa ka dhex arkaysin.
Hadda meesha waxaa gacanta ku hayo gaarka lafta garan gacanta.
Lafta Gareen ha noolaadaan leeyahay. Lafta Gareen si fiican uwa dollar Ilaahay keenayo. War day, neefkeennaba aan gadno, neefkeennaba aan gadno, rasaas aan ku gadano. Baydhabanta annaga nool nahay yaa 50 sanaan jiraa, waxaan dhooranaya male. Lafta Garaan iyo wixii la jiro oo dhul kale xaafadda le loo lis wada yaqaan, dhul kale oo deris la wada yahay kulli yaa xaggana hadamo waa joogaa, qabiil walbaa ku jiro, qabiil walbaa ku jiro, federaal waay Lafta Garaan.
Ada diyaar muta marka lafta garan inaa u dagaalamto?
War ani fiiri, dhulkayga iyo odayda inaan unu dagaalamo diyaaraan waay aniga. Socon kuma noolaanayo. Maxaa Dhuusmareeb loo aadi waaye? Gaalkacyo loo aadi waaye? Oo Bakismaayo loo aadi waaye? Oo Garbaharey Buurdhuba loo aadi waaye? Sheeg, Baydhabaa jilacsanaatay miya? Baydhabaa jilacsanaatay. Isagana Bilmadooba waa ka dhex arki doonaa uqubada haysato yaa uqubadaas waa ka soo baxay. Walaalkiis intuu lad ku yahay, naarta Allah kugu fogeeyey dhe, naarta qabrigaaga ma qodmaayo dhe, tixri iyo masasaa ka soo baxay dhe.
Ay ma laga yaabo marka in lafta garan uu madaxtooyada uu had mar dib ugu laabto?
War waday waa intaan ku noqonaa, weli fuulaynaa, weli yaan ka baryaynaa annaga. Annaga hola dad ma dhacayno, shacab ma dhacayno, dalkeena iyo diinteena iyo dhaqankeena u shaqaynayna annaga, iyo Lafta Gareena u shaqaynayna annaga.
Waxaa leeyahay war hoos sheegaya in laga yaabo in haddana inay ka baxaan laga yaabo ciidamada lafta garan
Ay ka baxaan, hal israracdeeyo guusha horta yaale maanta saakiyaa iskale.
Lafta garan ciidamadiisa.
Horta saakiyaa iskale.
Lafta garan ciidamadiisa.
Ha ka baxo, halis darbeeyo. Dhul ninkii leelay sember madax laga dhigaa. Shaarkan ninka madaxda leh oo hogaaminaya laguu sheegaya ninka dhulka leh waay. Nin oo Gaalkacyo laga keenay Baydhabo ma ka yaqaan? Runta maa laisu sheego.
Aadmadooba gaalkac kama
War adiday Gaalkacyaduu ka tirsan yahay Bilmadow.
kama tirsano.
War adiday ay qasbin. Tug waay, tug waay, tug waay, tug waay, hala soo qabto.
Aadmadooba wuxuu ku didinta inuu reerka soo wareeyay
War adiday fiiri, seerool waay, seeroolaa weyn waay.
yaa ku
Laba qof oo u siran yahay. Laba qof oo u sexran yahay.
labada qof kuma marka may ada sheeg, noo sheeg labada qabiil.
Waa ogtahay adba, laba qabiil oo u sexran yahay. Ma ogi, adaa lagu weydinaa.
Ma ada ku
War adiday Ilaahay baa wax dilo, Ilaahay baa wax noolayo.
maya, labada qabiil oo qabso
Day war adiday annaga kan dhooran mayno markaan. War adi kan dhooran mayno annagana federaal waaye, xaggana federaalaa noo jiro.
hay.
Lafta Gareen federaal waay, ciidanka federaal waay. Antana federaal waay, halisku laayo beel waay. Maamaantahay sheekadan.
Marka fariinta ugu sax waa oo
Fariinta u darmaana annaga nabadaan rabnaa, nabad, nabadaan rabnaa. Magaaladiinaan ku joogno, annagaanu ku dhalanay ciiddaas, annagaana iskale. Nin walba ciiddow ku dhashay waa yaqaana, ha aado. Lafta Gareen horey u socdaan leeyahay. Madaafiida habaan ka yareynaan leeyahay, horey u socdo.
Marka ugu horeyda waxaa baaq u dirayaa Lafta Gareen, maxaa yeelay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam wuxuuna amrayaa madaxda muslimiinta in lagu baxo ma banaano. Sidaanu ka warqabno, Lafta Gareen Baydhabo 7 sano wuxuu xukumahayey, 7 sano kursi ku fadhiyey, wakhtigiisa iyo maandeedkiisa waa dhammaayey. Maadaama maandeedkiisa uu dhammaayey, waxaa rabaa hal xadiis inaad tusaale u soo qaato inaysan banaanin madaxda muslimiinta ahu hadday daalimiin yihiin xataa inaan dagaal ugu qaadi karin, hadday xaqaaga cunaa inaan dagaal ugu qaadi karin, ma banaanaba aslanba. Waxaana u daliila xadiiska Saxiix Muslim ku yaala safxada 1846 safxadeeda, ee xadiiskii la yidhaaho Waa'il ibni Xajar radia allahu canhu baa wuxuu leeyahay, Salama saxaabiga la yidhaah yaa wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam yuu weydiiyey, wuxuu yidhahday: "Rasuulka Allow, bal ka waran madax xaqeena xaqoodana weydiisanahayaan oo xaqooda aan farta ka saarayno oo xaqeena qaadanahayaan, bal maxaa ka samaynaa?" Nebi Maxamed waa ka jeeseeyey. Haddana mar labaaduu weydiiyey su-aasha iyadaa, wuxuu yidhaahday: "Rasuul Allow, ka waran madax xaqoodana weydiisanahayaan oo xaqooda faraha aan ka saarayno oo xaqeenu noo diidahayaan?" Nebigu waa ka jeesayey. Haddana mar saddexaad uu ku celshay. Markaas nebigu wuxuu yidhaahday: "Ayagu waxay leeyihiin wixii dembi ee galeen iyo wixii wanaag ee galeen, ayagunbaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Idinkuna waxaa dembi iyo wanaag aa gashaanna Ilaahay baa idin jaasahaye." Intaas nabigu soo gabagabeeyey. Marka waxaa lee Lafta Gareenow niyow, hadda adigu waxaa raadinaysaa kursi inaad ku fadhiisato, laakiinse aayaha ee la yidhaaho aayaha Koonfur Galbeed hadday ka sii daraysa. Xaqiiqa kuu sheegaya mogta.
Hadday ka sii daraysaa, waxayna ugu sii daraysaa adigu hal kursi aa raadinaysaa, in la xisaabtamaa la rabaa. Hal kursi aa raadey, maadaama hal kursi aa raadays, meeqaa soo barakacaydo, meeqaa magaalada Muqdisho imaahe, meeqaa xoolooda ka soo tegayaan, meeqaa ganacsigooda ka imaanahayaan, in la isweydiiyaa la rabaa. Waa Lafta Gareenow, waxaa kuu sheegayaa niyo madaxaad naqatay, maadaama madaxaa naqatay hadda marka meeshaas wadaad dagaal ku samaysa, Baa iyo Boqol waa soo qaxayaan. Hadday soo qaxaana Muqdisho imaanahayaan. Muqdishona sidaa ka warqabno waa gobollada Soomaaliya gobolka ugu yar waa Banaadir. Marka intaasoo qalqi hadday yimaadaan, intee la dejaa, intees quutulyoom ka helahayaan? Waxaa loo baahan yahay dagaalka iyada in la joojiyaa fiican. Haddaan la joojinna Koonfur Galbeed dhibay alle waa mahadsan.
Farxaan Maxamed Mustaf, Farxaan Xidig, Garis TV, magaalada Muqdisho.